Golaha deegaanka iyo maamulka gobolka ee Puntland ayaa Buuhoodle waxay ku qabanqaabiyeen shir looga hadlayo heshiiskii dhex maray maamulka Khaatimo iyo Somaliland ee ka dhacay dhowaan magaalada Hargeysa. Shirkan waxaa kasoo qayb galay cuqaal, waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada gobolka Cayn. Waxaana horeyn isagoo halkaa ka hadlay Salebaan Aadan Cilmi Dheel, gudoomiyaha golaha deegaanka ee Buuhoodle. Qaar ka mid ah xubnaha golaha cuqaasha Buuhoodle ayaa kulankan iyaga ka hadlay, waxaana dhammaantood ay sheegeen inay kasoo horjeedaan qodobadii ay ku heshiiyeen Khaatimo iyo Somaliland, waa sida hadalkooda ay ku caddeeyeen. Sidoo kale waxay baaq u direen waxgaradka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ay isugu yimaadaan shirweyne degdeg oo ay kaga tashanayaan aayahooda.
Iyo cuqaal iyo isimo iyo dad.
Ma aanu dirsan, ma aanu dirsan doono. Bahantaha jiidaliya uma talin karayo, hormadiisa uma talin karo, mana aanu dirsan. Wixii kale waxa qabsiyanaa haddii golo deegaan, golihii deegaanka laisku ogaana, dee intaa la xerootay, intaa la xerootay wey. Ka haybaysan mayno oo golo hadalkiisa kala biqi mayno. Cali Khaliif Dhulbahante markii hore uu meesha joogana inuu mahbar yahay waa la ogaa, maantana inuu sii kororsado Siilaanyaho goosha u qaado waanu ognahay. Lama metelo oo maanu dirsan oo nooma maqna, oo waxa ay ku hadlayaan oo dhan waa riyo.
Cali Khaliif iyo kooxda la socota wahadu. Cali Khaliif iyo kooxda la socota wahadu. Annagu Soomaali baanu haddaanu Sooliya Sanaag ahayn, annagoo dhib qabna oo culaysna saaran yahay, 21 sanaa tali xale ka taagnaa, 43 dowlad weeye Africa dowlad lagu rido bam oo diyaarado sare idinka ugu horreeyay, maantana adduunka midka ugu leeyahay.
Meesha aqalkay daaqada laga soo dhaco, albaabkaasaa inoo furan. Dee madaxdeeduna waxa weeyaan waa isimada. Shiraan isimadii ogeyn oo iyagii aynaanba bixin oo ayna dadkii isugu yeedhin oo maalin walba laleeyahay nin baa dhaqaaqay ama koox baa dhaqaaqay, dee haddana siduu u midho dhalayana taana la garan kari maayo. Waxaan ku gebagabaynayaa, intaa kaga baxayaa, shirkeennan anigu waa soo dhawaynayaa, ha dhaqaaqaan leeyahay, horena ha u socdo.
Hore waxaan u hambalyaynayaa oo waxoogaa markii hore noo dhexeeyey soo celiyey oo ku nuxnuxsaday garaadkii garaadada, Garaad Jaamac Garaad Cali. Waxaan uga tahnideynayaa hadalku ka sii daayey halkan. Waxaan ku darayaa wuxuu isagu yidhi waxba ku kordhin maayo. Waxaasaan sheegay Hargeysa, waxaan ka Ramadaanta dhexdeedii baan ka imi, in yar baan ka soo maqnaa. Cali Khaliif halkii baan ka sheegay ragwati Hargeysa gudaheeda. Waxaantana waa ku celinayaa, nimanna betela Sool iyo Sanaag midna ma aha. Waa nimankii hore ee martida ku ahaa meesha ku martoogo yara ku noqday, waxay matalaana ma jirto.
Aan mowqifkaygu uu yahay oo aan taageeraya kooxda Cali Khaliif kaxaystay reer Buuhoodle ma matasho, Sool iyo Sanaag iyo Cayn ma matelaan. Haddii aabbahay kuu idmaayo meendheedkooda uma aana dhiiban, waa ka soo horjeednaa. Sool iyo Sanaag iyo Cayn aayahoodii iyo tashigoodii in si shir dambe loo qabto oo la isugu yimaado waxgaradkiisii, hadday tahay salaadiinta, hadday tahay waxgaradka, hadday tahay.
Waxaan ahay nin meeshii shakile shuufo weligii, shaqadaydu waa inaan gunnimo la igu shaandhayne. Shirkadaha wax kala iibiyaan sheedda ka arkaaye, waxa aan shukaanta u hayaa shacabka ciideede. Shirqoolwadaha waa maalintaan shaabadayn jiray, shaabuugga loogama tudha waa ku shidaya. Madaxweynihii aan sharaxay sheer kaluu galaye, sharciguu ku dhaartay oo axdigii sharaf ka tuuriyeeye, wixii inoo sheegaya sharadkii beeniye.
Murtidiisu waxay u badatay markii aan ra'yiga cuqaasha iyo waxgaradka aan ururinay inaan kooxda Cali Khaliif iyo.